Lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu najmi bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, wannajmi idaa hawaa. Xidigaan ku dhaartay buu ilahay yidhi, xidigu markuu dhaco. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiinani mana ambanin mana leexanin, waa Nebi Maxamed. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, rabitaankiisana kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, muu ahaanin waxa uu dadka u sheegayaa waxyi loo waaxyooday un mooyaane. Callamahu shadiidu lquwa, waxa baray malaggii awoodda badnaa. Duu miratin fastawaa, malaggaasi mid quruxsan weeye, xagga koraanu ku egaaday. Wa huwa bilufuqi alaclaa, isagoo jihada sare ayuu joogay markuu waaxyoonayay nebiga. Uma danaa, wuu soo dhowaado. Fatadallaa, malaggu wuu soo daadegay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni aw adnaa, laba qaanse qadarkood buu u soo jirsaday ama waa ka dhowaaday. Fa awxaa ilaa Cabdi, Ilaahay addoonkiisaoo Nebi Maxameda wuxuu u waaxyoodo u sheegay maa awxaa, wixii u sheegay. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbiga nebigu wixii uu arkay muu beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, nebiga ma waxaa kula doodaysaan oo kula murmaysaan wixii uu isagu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar kale ayaabuu nebigu malagga arkay. Cinda sidrati lmuntaha, meesha la yidhaahdo sidratulmuntaha geedka agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa jannatu lma'wa, sidratulmuntaha agteeda waxa ah jannadii hoyga u ahayd awliyada Ilaahay. Id yaksha sidrata maa yaksha, wakhti buu nebigu arkay malagga geedkaa uu daboolayo wixii cajiibka ahaa daboolay. Maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, aragga nebigu ma leexanin manuu xadgudbin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, dhabnimo wuxuu arkay aayadihii rabbigiisee waaweynaa. Afara'aytum allaata waalcuza, gaalay waxaa ka warantaan labada sanamee magacaa la kala yidhaahdo Laata iyo Cuzaa. Wamanaata athaalithata alukhraa, iyo ka sanamka la yidhaahdo Manaata ee saddexaad ee kale, bal kuwaa xumaantooda ka warrama. Alakum adakaru walahu lunthaa, oo Ilaahay ma waxa aa idinku leedihiin dheh labka iyo wiilasha, Ilaahayna wuxuu leeyahay dhadiga miyaa u qorshayseen? Tilka taasi idan sidaa aa sheegteen qismatun diiza, waa qayb xaqdarro ah. Suuratu Najmi min asuwar almakiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii Maka ama wakhtiguu nebigu Maka joogay 13-kii sane hore. Xagga nusuulka ama soo degidda waxay ku xigtay Suuratu Likhlaas ama Qul Huwallaha. Waa 62 aayadood sidaynu arki doonno insha Allahu. Kelmadaheeduna waxa weeyaan 359, xarfaheeduna waa 1405 xaraf. Sidaasaa culimada iyo aqoon-yahanka muslimiinta kelmad waliyo xaraf waliba Qur-aanka ugu ilaashan yahay ama ay u qeybsan yihiin, taasoo sheegaysa inuu Ilaahay ku ilaaliyey fi suduuri wa fi suduur, laabta iyo kitaabka labadaba. Suuraddan iyadaa waxa ay ahayd suuraddii ugu horreysay ee soo degtay ee sujuudi ay ku jirto, meel dhexdeeda marka la akhriyo la sujuudayo. Sidaa daraaddeed baa sida saxiixa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda u akhriyay iyadoo kuwii gaalada ahaa iyo asxaabtii isaga rumaysay intuba goob keliya ay wada fadhiyaan buu u akhriyey. Markii u akhriyey dadkii meesha fadhiyay oo dhan, markuu nebigu dhammeeyey: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu. Markuu intaa akhriyay baa wixii meesha fadhiyay o dhan wada sujuuday. Waa ujeedda badan dadka awliyada Ilaahayihi tee Ilaahay qur-aankiisa iyo amarka Ilaahay ay qaadanayaan bay u sujuudayaan. Gaalada meesha fadhiyeyna waxay idhaahdeen: cajiib, maanta waxaba la ictiraafayba sanamyaasheenii oo sawtan lagu sheegay suuradda dhexdeeda, afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa.
War nimankii meel buu arrinkoodu gaadhay weyn, kol haddii qur-aankii u akhriyayba kusoo degay, sujuuddaa baynu inala raacinay bay idhahdeen. Nin qura Umayat bnu Khalaf la odhan jiray oo kibirka ku qabowsaday ayaa isagu yidhi, nimayo anuu nin weyn baan oo dabada foororin kari maaye, meeshii haddii weji ciidaynuunay jirto, wejiga la ciidaynayo, intuu xantoobo qaaday buu ihi, dee anna ciideey, laakiin waan iska fadhiyayaa, anuu foorarsan kari maayo. Ilaa qofku hadduu sujuudi waayo kibir baa ku jire. Addoonka sujuudaya ee Ilaahay u sujuudaya xubnihiisa halkii u sharaf badnayd buu dhigay oo uu isdhiibay. Ka kale nooc kibira unbaa ku jira kol hadduu rukuuc iyo sujuudba diiday. Arrintu markay sidaa u dhacday waa la ogaayo, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagaaba u sheegay. Marka suuraddani waxyaabaha ay koobsatay sidaynu arki doonno waa arrimihii towxiidka uun. Ugu horeyn waxay ka warramaysaa shayga loo yaqaano almicraaj, oo suuratulisraa qeybteeda horena waxay ka warantaa israaga rasuulka. Isruu waxa weeye Maka in nabiga laga kaxeeyey ilaa Qudus la geeyey, Baytulmaqdis. Micraajkuna waxa weeye nebiga in Baytulmaqdis Ilaahay uu ka dallacay oo caalamka sare u dallacay. Marka suuraddaasina israagay sheegaysa, suuraddan qeybteedan horena micraajkii bay ka warramaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sanadii waxa uu ahaa 10aad meelaha hijrada, 3 sano ka hor ama sanadiyo badh meelahaasay dhacday. Wakhtigu nebigu soo dhowaaday inuu ka hijroodo Maka ayaa ahayd, waxaana ahayd casuumada Ilaahay u fidiyeyo markii xaaskiisii garabka u ahayd ay dhimatay, Khadiija bintu Khuwaylid, adeerkii gaalka ahaa ee difaacayay nebiga Abu Aalibna uu dhintay, ayaa dhibaatooyin badani ay soo gaadheen, meeshii Daa'ifna lagu dhibay. Ilaahay baa doonay dhibkaa inuu ka dhaqdhaqo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Casuumadan qiimaha badanana cid kaleba helin ayaa caalamka sare Ilaahay uu nebiga u geeyey. Kadibna dejintan qiimaha badan buu soo helay iyo waxyaabahan Ilaahay aayaadka uu ku sheegayo. Shidaal bay noqotay oo hore ugu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii dhib gaadhayna laga dhaqdhaqay. Marka muxtawayaadkeeda arrintaasi way u horeysaa. Gaal waxa uu yahay iyo wuxuu caabudayana Ilaahay waa ku cadcadaynayaa. Awoodaha Ilaahayna Rabbi waa soo bandhigayaa subxaanahu wa tacaala, iyo ugu dambeyntii addoonnimada inay xaqiijiyaan dadka la amrayo ee Ilaahay uu ka doonayo waajibkiisa waxyiga lagu soo dejiyey. Wanajmi idaa hawa, najmigu waa xidiga. Halka horena maxaa ugu dambeeyey? Fasabbixuu waidbaara anujuumi wannajmi. Marka munaasabadaasay leeyihiinoo najmigan waa xidiga, ummado dhan baa xidigaa caabuday intay Ilaahay ka carareen. Xidig makhluuqa oo Ilaahay abuuray ayay Ilaah ka dhigteen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay xidiga abuuray la caabudo oon xidiga la abuurin, aan xidiga la caabudin. Ilaan addoon intaad caabudi lahayd waxaad mudan tahay oo waajibkuga inaad Ilaahay abuuray caabuddo. Marka labada munaasabadood calaaqadaasay labada suuradood leeyihin. Xidigu marunbuu dhacaa, marka waa xidig dhacayaba, bal Ilaah dhacaya seed u caabudi, waaba la waayayaaba. Ilaahay ma dhinto, ma gaboobo, geeri kuma timaado, bilow iyo dhammaad ma laha. Laakiin xidigan la caabudaya dadka qaar caabudeen, markuu libdhayaad caabudaysa. Wannajmi idaa hawa, taasuu Ilaahay soo dhigay subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka mid waxay leeyiin najmiga waxaa la yidhaahdaa geedka gaaban. Wannajmu washajaru yasjudaan, waa geedka dheer iyo geedka gaaban. Idaa hawaa de waa markuu sujuudo, xayawaan makhluuq waliba waa sujuudaya, ama markay dabayshu leexleexinayso. Wanajmi nebigana waa lagu fasiray idaa hawaa, markuu habeenkii cibaadada u sujuudayo. Wa taqalubaka maca saajidiin. Qur-aankana waa lagu fasiro, de waa xidig iftiimaya qur-aanku. Idaa hawaa bimacnaa nazala, markuu qur-aanku soo dego. Macnayaal badan oo kuwaasa ayaa lagu fasiray, lakiin macnaha ugu caansan waxa weeye xidigaha dhacayaan ku dhaartay baa Ilahay wuxuu doonana Ilahay uu ku dhaaran karaa. Shaygii lagu dhaaranayay Ilaahay uu ku dhaartayna waxa weeye maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuu ambaday bay idhaahdeen oo dhaqankeenii iyo diinteennii Maxamed wuu ka ambaday, nasiib daro. Ilaahayna intuu dhaartu hadalka aada u adkeeyey ayuu rasuulkiisa difaacay, cid kuma hadlayninbe, xataa isaga mu odhan isdifaac, laakiin Ilaahay baa difaaca. Wuxuu ihi saaxiibkiina saddex arrimood midna kuma dhicin: inuu ambaday iyo inuu leexday iyo inuu laabta ka hadlay, midna ma jirto. Oo dalla waxa weeyaan waa lumitaanka uu qofku lumo, isaga oo Ismoodaya inuu hagaagsan yahay dariiqa markuu ka lumaa la ydhaha dalla. Wamaa qawaana waxa weeye marka uu leexdo, si uu kasa dariiqa uga leexdo ayaa la qawaa can ariiq. Marka dariiqii Ilaahay uhi mar kamanuu ambanin, ogaana ugamuu baydhin. Iyo arrinta saddexaad oo ah laabtana kama hadlayo, laabtiisu waxay jeclaato iyo rabitaankiisa nin ku hadlaya maha, waxyigaa hagaya. Marka wixii ay sheegeen iyo wixii insaanka wareeriyey oo dhan ba Ilaahay uu ka reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiquu Ilaahay ugu talagalay buu hayaa, diintii iyo waxyigii loo soo dhiibayna Nebi Maxamed dadka wuu gaadhsiinayaa sidiisii. Saaxibukum buu Ilahay, saaxiibkiin waa ninaa aada isu taqaaneen ammaanadiisa iyo runtiisa. Maxamedulamiin bay u yaqaaneen, gartay u dhiiban jireen, xoolahoodii dahab iyo maalba isagaa hayay, xataa markii uu hijroonayu qaxayay qasnada isagaa u hayay. Oo Carabtu waxay odhan jireen cid kale aynu aaminaynaan isaga ahayn ma jiro, bal noo hay nin waliba inta yaro dahabka ah isagaa loo dhiiban jiray. Waa kii Cali ibnu Abi Aalib u reebay yihi bal ammaanooyinkii inaga bixiye odhan inuu la baxsaday markuu nebigu sii hijroonayay. Marka ninaa aada isu taqaanoonoo saaxiibkiinihi wixii aydaan hore ugu aqoonin haddana kuma soo biirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu uhi waxaan wax yahayn kuma hadlayo. Callamahu shadiid lquwa. Kan aayaadku ay sifaynayaan Ilaahay ma aha, laakiin waa malakuljibriil ka sidan ula dhaqmaya, ula xidhiidhaya ee wax u soo gaadhsiinaya, waa tilmaamahan malakuljibriil baa leh. Marka waxaa waxbaray malagii awoodda badnaa, waa min idaafati almawsuufi ilaa sifati. Callamahu alqawiyu shadiid, kii awoodda badnaa oo malakuljibriila baa mucallim u ah. Diintuna kama maarmayso mucallimnimada oo waxaa loo baahan yahay naqli, in cilmiga waa xirfad, waa aqoon cid laga qaato, bowsina kuma socoto. Ilaahay baa malagga soo baray, isaguna nebigu sii baray. Malagga Ilaahay wuu sii ammaanay, duu miratin fastawaa. Duu mira waa mid dhammaystiran oon dhinaan iyo nuqsaan lahayn malagu, quruxna leh. Jimankiiyo shayaadiintu way fool xun yihin, malaa'igta Ilaahayna way quruxsan yihin. Markuu makhluuq iyo bani aadam malagu isku soo egeysiinayo, qofka asxaabta ugu qurux badan buu isku soo egeysiin jiray, asxaabigii Dixyatulkarbi la odhan jiray. Markaa mid dhammaystiran weeye, awoodna leh. Waxaa taa sii caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimi oo yihi waxaan kaa doonaya inaad saka i siiso. Nebigu kor iyo hoos buu ninkii u eegay, markaasaa wuxuu yihi laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy. Sakadu xalaal uma aha qofka maalqabeenka ah iyo ka xoog uu ku shaqaysta leh. Xoog mar haddaad leedahay, xoolaad leedahay, iska shaqo tag wey, ha ku warwareegin xoolaha masaakiinta. Marka mira buu nebigu isticmaalay. Marka malagani mid awood badan weeye. Muuqaalkii uu lahaa iyo xagguu kaga yimi nebiga markuu u waxyoonayay baa Ilaahay uu sheegay. Fastawaa, kor buu u kacay, wahuwa bilufuqil calaa, xagga sare ayuu malagu jiraa. Sidaasaanuu nebigu sheego markuu ii waxyoonayay qaaru Xiraa igu yimi, jiho walba uu iga ooday buuhi malagu, baalashiisa iyo awooddu Ilaahay siiyey daraaddeed. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, xagga saruu kaga yimi, wuu soo dhowaaday, wuu soo daadegay, laba qaanso qadarkood buu usoo jirsaday, aw bal adnaa, waabuu kasii dhowaaday. Waa mathal had iyo jeer marka la yidhaahdo waxaas waxaa kuurku usoo galay ama kaabigu u keenay ayaa la odhan jiray qaaba qowseyn, ataa ilayhi qaaba qowseyn, laba qaanso qadarkood, laba qaansoo isku dee qaansada waynu naqaana, waa tan ila soo godaan. Marka haddii labadooda la kala bixiyo intay noqonayaan in leeg buu soo jirsaday, ama haddii labadooda la iska horgeeyo laba qaanso intay labadooda dhinac isu jiraan in leeg ayuu nabiga usoo jirsaday. Aad buu ugu soo dhowaaday malagu markuu rasuulka u waaxyoonayay. Waxa lagula soo dhowaadayna waa waxaad ka bogatay. Haddii lagaa fog yahay oo wax laguu sheego, macallinku meel fog isagoo jooga uu wax kugu akhriyo, bows iyo bowbow bay kugu noqotaa. Wuu ka bogtay nebigu. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waaxyooday wixii weynaaye layaabka lahaa, Qur-aanka ahaa ee u waxyooday. Marka cabdigaasina waa nebiga. Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday rasuulka wixii cajaa'ibka badnaa Qur-aanka ahaa ee u waxyooday. Malaguu laakiin ugu soo dhiibay dee malakuljibriil.
Tafaasiirta qaar baa odhanaya Ilaahay addoonkiisii Jibriil wixii u waaxyooday, fa awxaa ilaa cabdihi ay Jibriil, Ilaahay addoonkiisii Jibriil wuxuu u waaxyooday maa awxaa Jibriilu ilaa Muxamed, waxyiguu Jibriilna sii gaadhsiiye Nebi Maxamed, laakiin ka hore caana. Ilaahay nebiga wuxuu u waaxyooday waxyigii weynaa uu siiyu malaga u mariyey. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, qalbigu wixii uu arkay ma beeninin. Afatumaaruunahu calaa maa yaraa, wixii uu nebigu arkay leylat alisraa waalmicraaj miyaa kala murmaysa? Waabuu arkaybe, ishana wuu ku arkay, qalbigana wuu ku arkay. Sidee wax uu arkay adigoon arag aada ugala murmi kartaa? Tumaaruunahu waa min almiraa, waa dood iyo muranka. Tamruunahu buu akhriyaya Xamsi, oo macnaheedu yahay tajxaduuna, miyaa iska ku diidaysaan wixii uu arkay? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, mar kaluu malaga ku arkay meesha la ydhaha sidrat lmuntaha, waa geed caalamka sare ku yaalla, samada u sarraysa dusheeda, samada u sarraysa ku yaallaa, wixii dhulka ka taga ayaan dhaafi karin. Halkaasuu malagu kaga soo hadhay nebiga markuu casuumadda Ilaahay caalamka sare ugu fidiyey. Geedkaa magacaasaa la yidhaahdaa. Axaadiidta saxeexana nebigu geedka aad buu ugu sharxayay xaaladihiisa. Geed caadi ahoo dee dhirta la mida maaheed, magacunbaa uu kala mid yahay. Cindahaa jannat lmawa, almawa waa deganaanshaha, jannada la dego ayaa halkaas. Marka jannooyinku way magacyo badan yihiin, jannada magacan loo yaqaano jannat lma'wa ee awliyada Ilaahay caga dhigtaan, ee ay ku xasilaan, ee ay degaan. Id yaksha sidrata maa yaksha, id darafku xagga horuu la socdaa, ra'aa wuu arkay malaga, id yaksha sidrata maa yaksha, wakti buu arkay geedkaa uu daboolayay wixii daboolayay. Waa geedaan caadi ahayn oo uu nebigu tilmaamay wax badan oo layaab badan inuu ku arkay, balanbaaliso dahaba oo kala duulaya, nuur ka baxaya, caleentiisu dhagaha maroodiga ayay la egayd, midhaha ku yaalaana wuxuu la egaayeen bahalahan jalxadahan waaweyn ee biyaha lagu shubto ama ashuumka ayaa ay la egaayeen. Marka meel barwaaqaysan oo baraadho badan uu ka muuqanayay ahayd goobtaas, wax cajaa'ib badan baa daboolaya oo kuwaas ay ka mid yihiin. Maa zaaqa albasaru wamaa daqaa, aragga nebigu halkii lala doonayo inuu eego kamuu leexanin oo kama dhicin. Wamaa daqaa, manuu xadda tallaabin oo meel aan la doonaynin oo loo diidayo muu eegeegin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidii la doonayey buu casharka u qaatay iyo cibrada. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, taqriir iyo ta'kiidba, taxqiiq iyo ta'kiid ba Ilaahay uu isku daray. Laamku de waa qasam buu taagay, qaduna waa taxqiiq. Wallaahi xaqiiqatan qad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, Ilaahay baa isku dhaartay, wuxuu uhi dhabnimo aayadihii Ilaahay waaweynaa buu arkay. Maha qaar weyn, kabiiratun iyo kubraa way kala duwan yihin. Kabiiratun tu weyn weeye, kubraana waa kuwo sii waaweyn oo la yaab badan ayaa Ilaahay halkaa tusiyey, si dhibkii adduunka kusoo gaadhay gaala ay gaadhsiiye nabiga looga dhaqdhaqo. Intaa haddii aada aragtay oo nebiga Ilaahay uu ku casuumay calayhi salaatu wasalaam, dad kaloo hor jooga oo waxaaba ka calaf go-ay oon ka qaadanin cilmigaa nebiga kuna cibro qaadanin baa Ilaahay uu xusayoo waa diinlaawayaashii carbeeda hor taagnaa. Marka su-aalahani waxay u taagan yihiin wax xaqiraad. Afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra, iyagu waa la ictiraafay bay dheh, lakiin Ilahay wuxuu leeyahy bal kuwii xunxunka ahaa ee nooca aha ka warrama. Haddaan iminka ku idhaahdo kii ka warran caynka ahaa un tilmaamana sii raaciyo, kaafku dee waa kaaful ihaana, qofka mudanka ah had iyo jeer kii ka warran lama idhaa dee, waxaa la hebel baa la idhaha, magaciisa uu ku mudan yuu ku bilan yahay baa lagu sheegaa. Marka kuwii ka warrama magacyadan la odhan jiray la caabudi jiray, Allaata, Alcuza, Manaata, waa magacyadaasu bay leeyihin. Maxay iyagu awood hayaa? Maxay waxyi hayaan? Maxay rasuul soo diraan? Maxay cid casuumi karaanay cibro tusin karaan? Intan Ilaahay miyay midna karayaan? Maya. Bal haddaba kuwaa ka warramaa dul fadhiidaan carabay, caqligoodu Ilaahay doonaya inuu baraarujiyo subxaana wa tacaala. Tafaasiishooda marka dambe aynu xusi doonaa casharka dambe insha Allah, meelaha ay kala yaaleen iyo cidda caabudaysay. Manaata Ilaahay uu ku sifeeyey athaalithata alukhra, labada tilmaamoodba isagaa le. Manaatahaasi waa mid saddexaad oo labada hore saddexaynaya, welibana kale.
Waxay caabudaan waa kala kaankaan. Alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diiza. Kufriga cadaaladdaray ku dareenoo Ilaahay wuxuu uhi idinkuma wiilashaa qaadateen, hablihiina Ilaahay baa u dayseen miyaa? Gaalnimadiina waxaa la socota cadaalad daro. Suuradda markaynu dib u eegno, in Allaha yudaaficu can awliyaa'ih walaa takhsha fi llaahi lawmata laa'im. Ilaahay addoonkiisa iyo awliyadiisa kol hadday isaga daraaddii u taagayn isagaa difaacaya. Sidaa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam suuraddan ugu difaacay iyo suuratu quluuxiya iyo suurad, waxaan leeyahay suuratu waduxaa iyo suuradaha kaleba. Man adaaca hawaahu adaaca hudaahu baa la idhaha. Qofku hadduu hawadiisa raaco hanuunkiisii wuu lumay. Ama hanuunkaad raacaysa ama hawada isma qabtaan. Maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yadiqu cani ilhawa. Diintu waa inay ku hogaamisaayo doonitaankaagu aanu ku hogaamin. Waaba midhka adduunka la isku haysta maanta. Dadka Ilaahay raalli gelinayaa waxay leeyiin war diintu hayna hogaamiso. Dadka Ilaahay ka soo hor jeedaana waxay leeyihiin doonitaankeenna ayna hogaaminaya. Waa farqiga u dhaxeeya addimuqraadiyatu walislaam, islaamka iyo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka hawadooda hogaaminayso aad doonitaankooda. Dadkunbaa cod la weydiinaya, waxay doonaan ayaa loo qoraya, lagu maamulaya. Haadihi hiya dimuqraadiya. Diintuna waxay leedahay Ilaahay wuxuu doonaa dadka lagu xukumaya, hadday doonayaan dadkuba ha diideene, ilan dantooda ma garanayaan dadku e Ilaahay baa dantooda yaqaano, shay walba cidda farsamaysaa wuxuu ku noolaanaya yaqaane. Adigaasoo markii la sii daaye la yidhi bal waxaad doonayseen wada, waali bay uga dhaadhaceen, iyagaa qiraya inay waalan yihiin imanka. Ma alqur'aanu wasunnatu ilaa waxyun, ilaa waxyu samaai liahli alard. Waxay aayaddu inoo caddaysay kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga labaduba inay wax yihiin. Gaaladu waxay u yimaadeen asxaabigii la odhanaya Cabdullaahi bnu Camr. Markaasaa waxay yidhahdeen adigu qoraabaad tahay oo Maxamed mar walba waxuunbaad ka qoraysaaye, miyaanu bani aadam ahayn mararka qaarkood kaftamayo oo dheeldheeli kara oo wax ka dhicdhici karaan? Ma waxaasaa diin ka dhiganaysa? Shaki bay ku tuureenoo waabuu istaagayoo wuu joojiyey qoraalkii oo nebigu u yimi oo su-aal buu weydiiyey. Nebigu intuu dhaartay buu ihi qor oo qor, kaa waxaan ahayn Ilaahay baan ku dhaartay xaq waxaan ahayn kama soo baxayo, xataa haddaan kaftamaya buui innii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqa. Waan kaftamaya laakiin xaqun baan odhanaya, ku kaftamaya. Marka lama odhan karo waxyigu waa qur-aanka oo qura ee xadiidka nebigana inta sugan waa qur'aan. Xadiidkana waxaan leeyahay cafwan, isagana kii aan daciifka ahayna saxiixi isaguna waa waxyi. Marka waxyigu waa alkitaab wa sunna labadaba, saa Ilaahay uu noo caddeeyey. Qalbigu wuxuu leeyahay arag buu leeyahy, sida indhuhuba arag u leeyihiin. Aragga qalbigaana anfac badanba. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu uhi maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Qalbigu wuxuu arkaybu. Marka aragga qalbiga iyo indhaha qalbigu waa kuwa mudan in la ilaaliyo oo lagu dadaalo, Allah inoo ilaaliye. Shawq iyo cishqi baa Ilaahay inagu abuuraya. Cindahaa jannat lmawa, sidrat lmuntaha, cindahaa jannat lmawa. Arrimaha markuu Ilaahay ka sheekeynaya awliyada Ilaahay si weyn Ilaahay hadalkiisa ugu qanacsani, waxay u hiyi kacayaan ee u hanqaltaagayaan nicmadaa Ilaahay u sheegay. Kadibna wax alla wuxuu faroo dham uu dhib yaraanaya, wuxuu u diidayna waa addoonku uu iskaga tegayaa si u ilaashado halkaa qaaliga Ilaahay u ammaanay awliyadiisa. Kamaalu ladab fii xadrati alkibaar. Waxaad arkaysaa cidiba cidday ka weyn tahay adabta u weyn baa lagula dhaqmaa. Ilaahi weynaa markuu nebigu ka ag dhowaaday adaabta uu kula dhaqmay Ilaahay baa u qiray subxaana wa tacaala. Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diiba. Ilaahay baa edbiyey nebiga adabta ugu wanaagsana insaan leeyahy, rasuulkaa lahaa wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa u qiro, wuxuu ihi araggiisa marka uu ka warramayay maa zaaqa albasar wamaa daqa. Indhuhu kamay leexanin halkii la doonayey, manay tallaabin. Iminka haddaad qof casuumtaad guri keento oo intuu wax cuni lahaa oo ku eegi lahaa kula sheekaysan lahaa, gurigun daadaawado oo faalleeyo oo meela wax ka sheeg sheego, dee waxaad u fahmaysaa anna cindahu suu'a aladab, inaan adaabtiisu wanaagsanayn.
Ayaa qofkaa loo fahmaya, xataa haddaanad u caddaynin taasaa muuqanaysa. Marka adaab buu ilaahiisa ku ag joogo, halkii la doonayna wuu eegay, meelaan la doonayna muu eegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ammaan bay rasuulka u tahay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha Ilaahay uu ku ammaanay aayaadka waaweyna rasuulku uu arkayna iyagu way diideen, laakiin awliyada Ilaahay horay bay ka rumaystay. Abubakar bay subaxii u yimaadeen Israaga iyo Micraajka nebiga la siiyeyoo waxay yidhahdeen saaxiibkaa kanuu sheegay oo kanuu sheegay oo kanuu sheegay, kaalay. Intaba anugu waa rumaystay buui. Fa sumiya sidiiqan, waxaa lagu magacaabay Abubakar Sidiiq baa markaa lagu magacaabay. Allah inagu anfaco, wallahu subxaana wa tacala aclam.